Haddaad waxaan aad caadi iska dhigi weydo, dikarka iyo shaydaanka iska naari weydood, inta saa ogaadeen u eegtood, reerkaagana saa u eegtaad odhan weyda, wallaahi waa edab inaan yeelna aad dhihi weydid, waxaa weeyaan adiga oo sidan u ooyay naftu kaa baxaysaa, qabrigana lagu dhigaya. Ogaadeen nacayb qofku hadduu la yimaadana waa qof ogaadeen nacbaaday, waa qof kansar uu ku dhacay. Dhakhtarka qof intuu tagay lagu yidhi xanuunkaaga waa kansar ku hayaay. Haddii qofka lagu dhaho walaalow ogaadeen baa ku haya oo waxaa qalbigaaga aan ka dhex dareennay in ogaadeen uu cuqdad ka qabo, wallaahi waa kansar. Sababtoo ah dhaqaale aan dhammaanayn, awood aan dhammaanayn, jenaraalla aan dhammaanayn, ciidamo aan dhammaanayn, dhul aan dhammaanayn, gurmad aan dhammaanayn, dalal aan dhammaanayn, siyaasad aan dhammaanayn, bad iyo mawjad. Haddaad waxaa marka taa challenge baan samaynaya, madaxweynahaaguna wuu iska dhumayaa, dhulkaaguna siduu maanta yuu toroboro u noqonayaa kharaaba lagu laynaya maaragtay waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo qabaa'ilaadka, waxa weeyaan maaragtay waxba ayna ka kala soconaynin. Haye buskudiiq baa wallahi laisku dagaaliyo, bilaahi tallaahi baahi baa ka dilaacay, daacuunana halis buu u geli wallahi. Wax haddii aydan aaya ka tashi samaysanin oo aydan meeshan qooqaagii qaaradda Afrika qabiil adag inaan unku naga qeliyo quwadii ay ogaadeen koo lagu qadhaadhayo, war qaramada midoobay ee maanta noo qiro qaaraddan aan ku noolo dagaal laga qorshaynayo, adeerow kumanyaal raggii qalay baanu nahay hub ku qoofalan. Okay, ilaa iyo qarnigii 19aad nuur caburiyayaal, Maxamed Cali Beenilayaal, waxaa weeyaan meeshan waxaa maraya waxa weeyaan mataqaanaa waxaa marayaba si caadi ah aan u dhihi karnaa. Waxaa soo laabtay Xaaji Mursal Jubbooyinkii, ma fahanti? Sidaa iyo darteed dalku kala madhan nin iyo meeshii qooqaagii qaaradda Afrik baa macnaha uu caadi buu u ruqaansanayaa, inaade ka gees ka gees buu ruqaansanayaa. Naftaada waa seef garayn karaa anagu. Haddaad laakiin adigu qarashka tuurto ood isdhalaalinayso inaan wallahi sida subagaad u da'aysaa magaca Ilaahay. Dadkaagii baanu maamulnaa, Ogaadeen yaanu ku maamulnaa, Soomaaliyaanu ku maamulnaa, Jubbooyinkaanu ku maamulnaa, Nairobi kikaaya yimaadaanu maamulnaa. Caawa derigan yaraad sheegaysa anagu maganoo yahay Nairobi kaa layla heshiisiiyo wuu iska qosqoslaya, macnaa iska soo socdaayo kama dacsin waxnaa baa la sheegi galgalta. Fiiri meeqaamka ayaa geeyey Ogaadeen isku taag laiskuma taago, Ogaadeenku waa malag haa hadday niman asiibaan. Sidaa iyo darteed Majeerteenow, dhallinyaradiina hadda kacday, odayaashu maxay la aaminsan yihiin? Way garanayaan quwadda Ogaadeenka, laakiin idinku way idinka qarsoon tahay. Maxaa yeelay 30 sano ay Ogaadeen 120 milyan dadkii ay hayeen baa ku haya maanta. Meel uma dhaqaaqi kartid, ma nucnucsan kartid, ceeb uun baad ka sii qaadi. Annagu ma naqaano Hawiyahana arkaysa weligii iskuma dhacayna. Sababta maad garanaysaa? Dawli baanu nahay, dad dawliya iskuma dhacayn, dad dawliya. Hawiyahana idinkaa la shaqaysan kara, waa Hawiya, waa dad dawliya. Hawiyahan aad arkaysaa waa dad dawliya, malyan hadday ka dhimanaysaan daaroodka u camanayn. Annagana waa u ogsoonnahay Soomaaliya dhibkay u marayaan, waxaa gaadhay qaraxa carruurtooda ku dhacay, magaalooyinkooda burburay, dalka waa la kala leeyahay, doogga soo baxay. Muqdisho waa magaala Hawiye, waa lagu shaqeeyaa. Okay, meeshan adigu ooyeyso haddaadan intaa aqoonsanayn maba shaqayn kartidba. Dan baa Hawiye Soomaali isugu baa Xamar dadka isugu geysa, maaha magaala la wada leeyahay. Sida Garowe aad u leedahay, anigu sida aan u leeyahay Kismaayo, sida anigu aan u leeyahay waxa weyn Afmadow, sida aan u leeyahay Bu'aale, sida aan u leeyahay waxa bay iyaguna u leeyihiin. Intaasaan u qirsannahay, wada shaqayn baanu ogolnahay. Madaxweyne maalintay doortaan qofka naga sarreeya keliya inay yihiin baanu ogolahay. Amaawirta iyo waxaanu kala waxa isu ka maxaa faru maxaa bari ku geeyey fadul. Waxaanu ognahay waxaan isugu iman karta mid waa ra'iisul wasaaraaba la yidhiba, iyagaaba la yidhiba, ay iyagana maxaa la yidhi? Adaaba yidhiba madaxweynaad tihiin. Miyaad ku haysataa waxaad adigu tidhi? Annana kuma qabsan karna waxaad adigu tidhi. Waa u qalmaan calanka buluugga ay u shaqaynayaan, wiilashoodii baa u dhimanaya, halgan bay ku jiraan, adoo halka kalluunka cunaya, annana waa garab istaagaynaa. Maalinta madaxweynimaduna soo martana sidaasoo kalena iyagana ka doonay noola shaqeeyaan. Qarashka tuurnima ma jirta inaadeen Hawiye lagama macaaradi doono, wax dad macnalaho dambe ma macaaradi doonaan. Nairobi waan ka soo xidhnay, Itoobiyana waan ka soo xidhnay. Wixii yaree qayliyaana kubada wixii ka soo hadha waxaa weeyaan daaseed toobtaas annaga haynaynaba. Dib u xorayn baa lagu jiraa, waddankana burbur buu galay. Tartiib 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 baa nafta loogu soo afuufaya waddankan, loona soo noolaynayaa in adeer ina Saleebaan meel fadhiiso waaba intaaba.
Waan ka qaaday 10 Meesha niyahow 10 daqiiqo kaa dhacday.
Ha hawsha saasay ku dhamaatay.
War hal mar hal mar hal erayaan.